Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Yunis Axmed Yunis, ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay dhacdo dhowaan ka dhacday xarunta agoomihii magaalada Hargeysa, halkaasi oo la sheegay in tacadi loogu geystay mid ka mida gabdhihii ku xaraysnaa xeradaasi. Xogaye Yunis Axmed Yunis ayaa xukuumadda iyo laamaha garsoorka ugu baaqay inay si degdega arrintaasi u galaan, islamarkaasina inaantaasi ay xaqeeda u soo dhiciyaan.
Waxaan saaka jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno arrin dhiilo iyo foolxumo ku ah qaranka Somaliland, diinta iyo dadkaba foolxumo ah, oo shalay toole ka soo yeedhay waalid danyara oo diif iyo daranyo dowladnimada Somaliland biday oo caruuruu dhalay geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, taasoo arrin foolxun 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 ka soo baxday markii odayga Xariir Raage uu bulshada la hadlay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada damiirka loo dhanba aad bay uga falceliyeen. Arrin xun bay noqotay in Cawo Xariir Raage oo inan yar oo caruura oo dowladda lagu aaminay oo xarun dowladeed lagu aaminay in foolxumada intaa leg iyo tacadiga intaa leg ku dhaco. Aad baan xisbi ahaan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay sida u dhaqsaa badan leh waa in arrinkaa cadaalad u hela. Marnaba la aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaasi ay yidhaahdaan baadhis baa socota, baadhiskiina qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga qariyo muddo 8 bilood ku siman inay arrintaasi soo jiitamaysay oo xaaladaa la ogaa oo arrintaa foolxumada ee inantaa yar la faraxumeeyey ay socotay, waalidkeed iyo ehelkeeduna say sheegeen laga qariyay. Marka waxay ceeb ku tahay qarankay, ceeb ku tahay hay'adaha amnigay, ceeb ku tahay hay'adaha cadaaladda dalkay ceeb ku tahay. Marka waxaan leenahay Cawo cadaalad baa loo doonayaa, Cawo cadaalad baa dadka cadaaladda jecel ee reer Somaliland u doonayaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha cadaaladda dalka Somaliland inay arrintaa Cawo yar hoos loo eego oo si transparent ah oo lala xisaabtamo dadka falka noocaasa geystay. Diin ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba la aqbali kar maayo, ceeb iyo magaxumay ku tahay in inan yaroo intaa le qaranka hoostiisa lagu foolxumeeyo ayna weliba cadaalad helin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ugu sarreeyo in madaxweyne inantaa yar cadaalad hesho.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.